Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee sheekadii Feer Qaloocan. Sheekadan waxaa qoray Nuurudiin Faarax, waxaana turjumay Cabdisalaam Hareeri. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa: saacaddu waxay ahayd 4tii subaxnimo ama 10 saac habeennimo. Waxay ahayd maalin Salaasa ah. Iyadu waa Ceeble, maalmuhu isugu mid ayay ahaayeen, xitaa maalinta Jimcaha maalmaha kale uguma aysan duwanayn. Waxaa laga yaabaa inay ragga qaar u kala duwanaayeen oo maalmaha Jimcaha ay masaajidka tegi jireen amaba meelo kale, laakiin haweenku Jimcuhu wuxuu u ahaa maalin ay howlaha dheeraadka ah qabtaan oo ay dhar dheeraad ah ay dhaqi jireen ama cunto dheeraad ah ay karin jireen. Wax badan oo ay sii qaadato ma aysan sidanin. Waa Ceeble, weligeedba wax badan ma aysan yeelanin. Waxay lahayd uun go' ay ku beddelato markuu ka wasaqoobo midka ay haysato, kaas kalena wuxuu ahaa mid duug ah ama gaboobay. Mu'adinkii weli ma uusan aadaamin salaadii subax, geeliina weli laguma bilaabin waraabintii. Aqal Soomaaliga ee ku jirtay wuxuu ahaa mid aad mugdi u ah. Ma jirin kabriid ama taraq ay sii shidataa ama qariirad ay sii qaadato toona. Dabka keliya ee ay yaro wax ku bidhaansanaysay wuxuu damay iyada iyo saaxiibteed inta aysan seexan ka hor. Ceebla saaxiibadeed weli aad ayay u khuurinaysay. Ceebla waxay soo qaadatay kabaheedii, habeennimadii ayay meel sii dhigatay. Intay labadoodiiba gacmaha ku qaadatay, iyada oo cabsanaysa ayay cag intay bannaanka dhigtay, cagteedii kalena aqalka ku reebatay, ayay bannaanka si fiican u eegtay. Xoogaha ayaa walaac iyo welwel galay iyo cabsi iyo iyada oo ka fikiraysa inay tagto iyo in kale. Waxayna go'aansatay inaysan fikraddeeda waxba ka beddeli karaynin. Laakiin arrinka ay isweydiinayso waxay ahayd inay saaxiibteeda aqalka la jiifto ay kiciso oo ay u sheegto inay tegaysa iyo in kale. Lugteedii labaad ayay soo qaaday, way soo baxday, waxayna istaagtay kedinka ama albaabka guriga docdiisa. Waxay dareemaysay neecawda wanaagsan ee dhacaysay. Ceebla markaan waxay diyaar u ahayd inay iska baxdo iyada oo aan saaxiibteed toosinin. Sidaas ayaa la qaatay ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Aaggaas oo dhan aamusnaan ayaa ka jirtay, wax shanqar ahna lama maqlaynin. Ragga aan xaasaska lahayn waxay hurdeen ama jiiftaan aqalada hortooda, waxayna huwanaayeen gooyo cadcad. Ceebla wayaag martay iyada oo shanqar tiranaysa. Kabo ma aysan xirnayn, kabaheediina waxay ku duubatay go'eedii, kadibna waxay gashatay kilinkalada, waxayna ku socotay faraha hore sidii tuug xadaayo qof garanayo. Indhaha ayay hoos u dhigtay. Ugu dambayntiina waxay soo gaartay halkii guriga lagaga baxayay ama aqalkan. Ood yar ayaa saarnayd, taas oo ahayd mid cusub. Waxaan isku hayay ul yar inay ka hoos dusto iyo inay usha iska qaado. Wax xoogaa shanqar ah ayay oodii ay ka baxaysay iyo kedinkii ay sameeyeen. Waa markii ay iska qaadaysay. Wadnaheeda ayaa cabsi darteed aad u boodboodayay. Waxay dareemaysay ama ay la ahayd inay dhawaaq dheer samaysay, laakiinse cidna kuma kicin. Iyada oo degdegsan ayay oodii iska dhigtay, waxayna istaagtay meel jeeska ama guriga ka baxsan oo bannaanka ayay soo baxday. Waxay u jihaysatay dhinaca galbeedka, meeshaas oo ah halka ay soo mari doonaan safarreyda. Waa safarada Beledweyne usii socda. Waxay isku qarisay geed weyn oo dariiqa dhinac uga yaalay, iyada oo ku celcelinaysa alxamdulilah, istakfirullah, subxaanallah, iyada oo kelmadahaas macnahooda dhabta ah aysan garanaynin gabdhaha iyada oo kale ah. Waxay isaga lahayd uun inay dadka kale ka maqli jirtay iyo inay kelmadahaas af Carabi yihiin oo ay diintana ku saabsan yihiin oo ay yihiin qaar qiimo weyn ku fadhiya. Waxayna ku subxaanalaysanaysay faraheeda, iyada oo taasna ka aragtay dadka kale ee hareeraheeda ah. Ceebla waxay isku dhiibtay diinteeda, waxayna arrinteeda ku xirtay Ilaahay. Waxay isku tiri, waan hubaa inuu xaaladdeeda ka warhayo Ilaahay oo uu garabkayga noqon doono. Haddana waxay isweydiisay wixii ay ku odhan lahayd safarreydu haddii ay weydiiyaan halka ay u socoto. Istiri malaha inay runta u sheegto, laakiin runtu maxay tahay? Ma waxaa waaye waxa ay maskaxda ku hayso mise ficilka ay samaynaysay? Maxaan ugu fikirnaa si ka duwan ficilka aan samaynayno? Waxay si isku tiri, haddii aan runta sheego waxaa hubaal ah inaysan taas meel i gaarsiin doonin. Haddii aan ku dhaho sababta aan soo baxsaday waxay tahay inuu awowgay i siiyey nin oday ah oo aad iiga weyn, oo markaasna ay igu dhahaan maxaa ka siya haddii nin la siiyey, ama ha da' weynaado ama ha yaraadee. Da'da uu qofku yahay halkan ma go'aamiso inuu guurku yahay mid dhab ah. Saameyn kuma laha halkan guurka da'da weyn iyo da'da yar. Mararka qaar waxaa dhacda in ninka da'da weyn uu noqdo midka guur wanaagsan kuwa da'da yar. Dadku way muran badan yihiin, waxaana hubaal ah inay su'aashaasi keeni doonaan. Iyada oo isku sasabaysa inay mararka qaar beentu tahay lama huraan ayay waxay maqashay safaradii oo soo socda. Wax kasta ayaa maskaxdeeda isugu yimid. Safareydii waxay arkeen Muuqeeda dheer oo uu soo saaray iftiinkii aroornimo. Ceebla waxay ahayd mid dabiici ah oo ay dabeecadduna sii qurxisay. Waxaa kale oo iyaduna dabiicigaas ka mid ahaa dhirta, dhulka, dhawaaqyada baxaya ee kasoo yeeraya dadka safareyda ah. Leyrta waaberiga ayaa dhacaysay, shimbiruhuna heeso ayay bilaabayeen. Xidiguhu waxay ku noqdeen hogogoodii hawada sare. Dayaxu wuxuu kusii libdhayay midabka buluugga ah ee cirka, waxaana ka lumay muuqiisii. Tamartii aysan weli isticmaalin reer miyigii safarka ahaa ayaa waxay ka muuqatay tallaabadooda xoogga leh oo qof weliba uu goonidiisa u qaadayay. Caanihii ay soo cabeen intaysan safarka usoo ambabixin ayaa calooshooda ka dhex lulinayay. Awrtu waxay u socdeen si xowli ah, iyada oo la moodayay in alaabada ay sidaan ee dhabarkooda ku raran ay iyagu leeyihiin oo reer miyiga daba socda oo ulaha watana ay alaabada ilaalinayaan. Ciddii loo adeegayay ayaa iyagu isku qaatay inay adeegayaasha yihiin. Alaabo aad u badan oo isku dul tuuran oo ah haragga lo'da, hargaha riyaha, foox iyo alaabo kale oo la iib geenayay ayaa iyaga oo aan ka warqabin waxay kusii wadeen magaalada si waxyaabo kale loogu soo beddesho. Sidii uusan hubin waxa uu arkay oo kale ayaa ninkii dhallinyarada ahaa oo hayinka u hayay awrka ugu horreeya ayaa indhaha si wanaagsan usii kala furay. Waxaan u xaqiiqoobay wixii uu ka shakisanaa, wuxuuna yidhi: "Maxaad halkan ka qabanaysaa, ina adeer Ceebla?" Inkastoo aysan in adeertii ahayn, haddana dadka aaggan ku nool sidaas ayay isugu yeeraan, waana sidaas sida ugu habboon oo ay isku salaamaan. Xitaa waxay in adeer ku yidhaahdaan dadka aysan garanaynin. Ceebla waxay tidhi: "Waan xanuunsanayaa," iyada oo is leh taas ayaa wax walba faahfaahin doonta. Waxaa la weydiiyey: "Maxaa halkan ku keenay? Weliba haddii aad xanuunsanaysid, gurigii aad ayuu kaaga dheeryahay," ayuu ninkii dhallinyarada ahaa ku yidhi. Markiiba wuxuu iloobay inuu awrtan xiriirsan isagu hogaaminayay. Awrkii ugu horreeyey ayaa hadba dhinaca uu doono ula dhaqaaqay awrtii kale. Ninkii dhallinyarada ahaana waxay noqotay inuu iyada ka dhaqaaqo si uu mas'uuliyaddiisa u qabsado. Dadkii kale ee safarka la socday ayaa markiiba soo gaaray halka ay joogto, waxayna mid mid u weydiiyeen waxa ay magaalada ka doonayso. Waxay u sheegtay sababta ay halkaas u doonayso inay u aaddo, waxayna ku tiri: "Waan xanuunsanayaa oo waxaan u baahanahay in cirbado laygu mudo, sidoo kalena waxaan doonayaa inaan dhar soo iibsado." Dadka qaarkood ayaa waxay weydiiyeen inay dharku soo iibsanayso arooskeeda. Intay madaxa ruxday ayay tiri: "Haa," waxayna u qosashay si dheeldheel ah. Markay muddo badan socdeen ayay magaalada duleedkeeda waxay ka maqlaysay sawaxanka aan wanaagsanayn ee caadiga u ah magaalada Beledweyne, qiiqa faraha badan ee cid walba naqaska ku dhejin karayay dadka reer miyiga ah ee kasoo ambabaxayay magaalada kadib markii ay kasoo iibsadeen wixii ay u baahnaayeen, iyo wiilasha dhallinyarada ah ee kubadda cagta ciyaaraya, iyaga oo ku ciyaaraya maryo la googooyey oo la isku cabbeeyey. Markiiba waxay soo gaareen suuqa magaalada oo ah halka wax lagu kala iibsado. Ceebla way istaagtay si ay si weyn ugu dhigato ama ugu fiirsato dadkan reer magaalka ah. Asxaabteedii safarka ku wehelinayay iyagu way iska sii socdeen. Markii uu qof ku yeeray ayay soo hambabartay iyada oo ku dhangagsan dadkan faraha badan, maadaama aysan aqooninba wax ka badan 100 qof. Markaas ayay is aragtay iyada oo kaligeed ah oo xiran go' weyn oo dhinacyada u kala fidsan, dabayshuna ay walfinayso. Dabayshu waxay ku dhacaysay caloosheeda, dhinaceeda midig waa uu qaawanaa, waxaana laba arki karayay naaskeeda oo la moodo inuu salaamayo marada dusha ka salaaxaysay. Ceebla waxay u haysatay in dharka ay xiran yihiin dadkan reer magaalka ah ay ahaayeen qaar aan anshaxa u fiicnayn, laakiinse waxay nafteeda ku tiri: "Waxaa laga yaabaa inaan qaldanahay ee bal aan ku yara dhowaado oo aan eego habkan ay u labsan yihiin." Waxay haddana isku tiri: "Berri ayaa laga yaabaa inaan taas go'aan ka gaaro." Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay weligeed magaalo timaado. Mar ay ku noolaayeen meel 300 mayl u jirto magaalada Qallaafo ayay qoyskoodu waxay doonayeen inay halkaasi tagaan oo dhowr halaad oo geel ah ay kusoo iibiyaan, laakiinse way u suurtageli weyday. Dagaal beeleed ayaa bilowday oo iska hortaagay inay safarkaasi galaan. Ceebla weligeed ma aysan rumaysan waxa ay dadku ka sheegaan magaalada. Waxay maqashay qaar badan oo tilmaamo ka bixinaya magaalooyinka Qalaafe, Gaalkacyo, Wardheer, Baydhabo iyo Hargeysa. Magaalooyinkaas kala duwan ayay dad uga sheekeeyeen waqtiyo kala duwanaa oo dareenkooduna uu kala duwanaa. Dadkaasi qaarkood ayaa jeclaystay magaalooyinkaas ay uga sheekeynayeen, halka kuwo kalena ay aad u soo necbaysteen. Laakiinse waxay guddoonsatay uun hal shay, taas oo ah dadku uu dookhoodu kala duwan yahay. Waxayna nafteeda u sheegtay inay iyadu tahay inay nafteeda wax u soo ogaato. Go'eedii kale gacanta ayay ku sidatay, inkastoo meelaha qaarkood uu madmadow ku lahaa, taas oo qayb ahaan ka dhalatay dhididka calaacalaheeda. Iyada oo haddana sidaas ah ayay maradeedu waxay ahayd Mid iska nadiif ah oo la xiran karayay. Waxay dadka weydiinaysay in adeerteed haddii ay dadka si fiican ula dhaqmayeen iyo haddii kale. Waxay aad ugu farxday markii ay maqashay inay joogaan, sidoo kalena ay u baahan yihiin gabar caawiso. Waa gabar ciidan ah oo guriga uga shaqaysa. Xaaska in adeerkeed ayaa uur lahayd oo caawimaad u baahnayd. Ceebla waxaa galay dareen ah inay iyadu caawin karayso. Markaas ayaa waxaa kusoo dhacday inay magaaladani tahay Beledweyne. Markaasay tiri, "Alla, magaaladu weyn badanaa." Saacaddu waxay ahayd 1dii duhurnimo. Suuqa wax lagu kala iibsadaana ma aysan dad badnayn. Waraaqo uu huruud ka dhigay dabaysha iyo wakhtiga ayaa jidadka ku daadsanayd. Ceeblana waxay ula muuqdeen in si ula kac ah loogu daadiyey. Arrintaanna waxay iyada la ahayd inay ka mid tahay astaamaha layaabka leh ee magaalooyinka. Qorraxdu aad ayay u kululayd, waxaana laga yaabaa inay kaba kululayd baadiyaha. Waxayna is tiri, malaha qorraxda magaalada dhulka ayay kaga soo dhowdahay tan miyiga. Daruuraha ayaa hawada sabeynayay iyaga oo marba dhinac isugu guurayay. Jid yar oo saqduud ah ama cidhiiri ah ayaa waxaa kasoo booday carruur isciirsanaysay. Laba ka mid ah ayaan wax dhara wadan oo qaawanaa. Carruurtu waxay u ciyaarayeen sidii inaysan danba ka lahaynin cid kale oo dunida guudkeeda joogta, laakiin waxay iskula sheekaystay inay magaaladu ka weyn tahay reeraha jeeska ah. Dadku waxay aad uga badnaayeen intii ay maskaxda ku haysatay. Hareeraheeda ayay eegtay. Waxay aragtay aqal Soomaali iyo guryo daara ah ama sare ah oo ka duwan kuwii ay taqiinay. Aqal Soomaaliyada isku wareegga ah aad ayay bannaanka uga qurux badnaayeen. Gaari ayaa agteeda hoonka ka yeeriyey, waxayna la yaabtay waxa uu noqon karaayo iyo sida uu keligiis isaga socdo, isaga oo aysan cidna jiidaynin amaba riixaynin. Qof agteeda marayay ayaa qoftan oo la yaaban markii uu arkay wuxuu ku yidhi, "Waa waxyaabaha layaabka leh ee ay dadka caddaanka ah sameeyaan." Halkaas ayayna ku dhaaftay. Markaan waxay hoos marayeen taalada meeshaas ku taalo ee Beled Amiin oo noqonaysa magaaladii nabadda ee uu dhisay sayidkii ee ahaa ninkii dagaalyahanka ahaa ee waxyaabaha badan ee ka maqashay. Way istaagtay oo ay eegtay, waxayna ka mid ahayd waxyaabaha iyada ku cusub oo aysan hore u arag kana yaabiyey. Weligeedna wax la mid ah ma aysan arkin. Awowgeed waa uu ka heli lahaa haddii uu arki lahaa taaladan. Dhowr goor ayuu isku dayay inuu tilmaamo ka siiyo sida ay tahay nolosha magaalada, laakiinse wax macno ah iyada uma aysan samaynaynin. Kelmadna kama aysan rumaysanin wixii uu iyada uga sheegay, waxaana u muuqatay inay ka dhaga adeegaysay. Iminka oo ay soo gaareen bartamihii magaalada, ninkii safarka ahaa oo ay wada socdeen marnaba uma uusan sheegin in uu geynayo gurigii in adeerkeed. Waxay ahaayeen ilma adeer saddexaad, laakiin taas wax macno ah uma aysan samaynaynin. Xaaskiisa ayaa doonaysay gabar ciidan ah oo guriga uga shaqaysa. Ceeblana dabcan waxay doonaysay in ay caawiso marka ugu horrayso. Waxay is tiri, waxaad u sheegi doontaa waxaad magaalada u timid inaad baaritaankaas caafimaadka ah isku samayso, sidii ay u sheegtay safarkii ay wada socdeen oo kale. Taasna waxay siinaysay sabab la garawsan karo oo la aamini karo si ay ula joogto hal toddobaad ama ka yaro badan haddiiba ay dhacdo in shaqadeeda loo baahan yahay. Laakiinse sidee ayay ugu suuragelaysaa inay caawiso? Waxay si weyn ugu warhaysay inay nolosha magaalada ay ka wanaagsan tahay noloshii ay ku jiri jirtay. Waxaana laga yaabaa inay u baahnayd inay dadkan kale uga dhiganuglaato si ka badan sidii ay horay u ahaan jirtay, oo markaas laga yaabo inay sidaasi wax badan ku barato oo gacan ku siin karayso dadka kale. Nin dhalinyaro ah oo safarkii la socday ka mid ah ayaa loo qoondeeyey inuu geeyo guriga in adeerkeed. Go'eedii labaad ayay kinikilada ku qabsatay. Cidna ma macsalaamaynin, iyada oo sababtu ahayd dadka la socday oo haba yaraatee aan ka haysan wax fikrad ah ujeeddada ay u socoto. Ninkii hagaayay ee dhallinyarada ahaa ayaa tillaabada u gaabiyey si ay iskula jaan qaadaan oo iyaduna uu isha uga bogto. Dhab ahaantiina iyada ma uusan wada eegayn, laakiinse wuxuu eegayay qayb jirkeeda ka mid ah. Dabaysha sida aadka ah ugu dhacaysay feeraha qaawan ee Ceebla ayaa haddana jirkeeda sii muujisay, waxayna dareemaysay leyrta caloosheeda ku dhacaysay. Ninkii dhallinyarada ahaana ilqoodha ayuu ka eegayay dhinaceeda qaawan, laakiinse sidiisii ayuu isaga sii socday, isaga oo isku muujinaya in haba yaraatee uusan danaynaynin. Ceebla oo xoog u garab socotay wiilka ayaa maskaxdeeda waxaa ku kulmayay oo ay isweydiinaysay su'aalo dhowr ah oo ah: yay raaligelisaa? Yay ka cabsataa? Maxayse ka cabsataa? Maxay doonaysaa iyada oo Rabbi baryaysa? Way aamusnayd iyada oo gacmaheeda hore iyo dib u dhaajinaysay, go'eeduna hareeraha ka lusha sida baalashii diyaaradda oo kale. Ka hor intaysan soo gaarin gurigii in adeerkeed ayay waxay aragtay indhihii ku dhangagsanaa ee wiilka Kadibna way xishootay oo hoos eegtay. Maradeedii ayayna degdeg u gejisatay iyada oo naasiheedii qarisay. Ceebla iyo ninkii dhallinyarada ahaa waxay soo hortaageen gurigii in adeerkeed. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu u sheegay inuu dib ugu noqonayo kooxdii uu la socday oo markaa iyadu ay isdabarto. Kadibna waa uu ka tegey oo mana mahadnoqin. Waa Ceebla oo keliya, wiilkiina waa uu ka tegey. Way ogsooneed sababta uu ninkan dhallinyarada ah uga tegey, waxayna ahayd iyada oo dadka reer magaalka ah aysan jeclayn cidda miyiga uga keenta marti cusub. Ceebla waxay dareemaysay murugo aan la malaynin markii ay noqotay kelinimo iyo inay keligeed isagto. Markii ugu horreysay ayaa waxaa ka hor timid in iyada oo keligeed ah ay wax qabsato. Waa iyada oo aan cid kale gacan ka helaynin, taasna si gaar ah ay uga adkayd. Iyada oo ahayd maalintii ugu horreysay oo ay magaalo timaado, iyada oo magaaladu ay ku wada nool yihiin owliyada iyo shayaadiintu, waxay isku dhiirigelisay inay keligeed ismaarayso. Dhowr tilaabo intay qaaday ayay xeendaabkii guriga gashay. Waxay aragtay sac ay lugtu gidaarka ama derbiga ugu xiran tahay. Weyl yar oo ay u badan tahay in sucu dhalay ayaa jihada kale ka soo jeeday. Saca oo ciyaayay ayaa wuxuu cunayay doog cagaaran. Ceeblana waxay dareentay inay ku jirto jawi ay garanayso. Markii ay saca u soo dhowaatay, iyada oo sidaasoo kale aan u dareemaynin marka ay u dhowaato dadka reer magaalka ah, ri ayaa waxay ka ciyaysay gadaashiisa. Kadibna waxay tidhi, wuxuu wanaagsanaa. Waxayna istiri, waxaan kasii jeclaan lahaa iyada oo geelna uu joogo. Waxay eegtay jihadii uu sacu ka xigay, kadibna dhinacaas ayay u dhaqaaqday. Sacu wuxuu gaari waayey doogii ama cawskii, sida kediska ah uu carabkiisa isaga durjiyey. Intuu jilbaha dhigtay ayuu wuxuu isku dayay inuu carabkiisa kusoo jiito cawska si uu u cuno, laakiin halkii uu cawska uga soo dhowaan lahaa ayuu kasii durgay. Ceebla ayaa u timid sicii, kadibna cawskii u soo dhoweysay. Siciina intuu cantuugay ayuu raamsaday. Ceebla intay go'eedii dhigatay ayay weyshiina caws u keentay, waxayna hor dhigtay weyshii, kadibna ka dhaqaaqday iyada oo ku qanacsan. Inta waxaasoo dhan ay dhacayaan, Geedi wuxuu daawanayay waxa ay samaynayso, laakiinse wuxuu garan la'ahaa waxa ay doonayso. Wuxuu kasoo qooraansanayay daaqadda si aysan u arkin xitaa haddii ay soo eegto. Wuxuu la hadlay qof qolka gudihiisa ku jiray, kadibna bannaanka ayuu soo baxay. Ceebla waxay gadaasheeda ka maqashay cod nin oo ku leh, nabad sheeg. Markii ay weysha hor dhigtay cawska yar, hareeraha ayay eegtay iyada oo indhaheeda hoos rogayso, wadnuhuna xoog u garaacmayo. Ninkii aanan garanaynin ayaa kusoo dhowaaday. Mar kasta oo uu kusoo dhowaadana wuxuu la sii muuqday qof aysan garanaynin. Waxayna doonaysay inay ka fogaato inta uusan soo gaarin dhankeeda, laakiinse si gaabis ah ayay taas u samaynaysay. Wuxuu u eegayay sidii inuu garanayo oo kale, iyada oo indhaheeda hoos rogayso, gacmaheeduna ay u muuqdaan sidii inay gariirayaan, oo xaalkeedu uu u egyahay sidii nin qaracmayo oo kale. Cagaha ayay qaadi kari weyday, sidii cagaheeda aysan celi karaynin jirkeeda intiisa kale. Ninkii ayaa mar kale ku yidhi, nabad. Hareeraha ayay eegtay, waxayna moodaysay inuu cid kale la hadlaayo, laakiinse cid kale ayaa u muuqan weyday. Isagii ayay eegtay. Waa nin da'diisu ay qiyaastii tahay 35 jir. Ceebla waxa keliya oo ay doonaysay waxay ahayd keliya inay ka fogaato oo ay ka ordo, wayna ka ordi lahayd haddii uusan joojine. Wuxuu ku yidhi, yara sug. Kadibna way sugtay, waxayna maqlaysay shanqarta jaantiisa. Amarkii la siiyey ayay dhegaha u raaricisay, waxaana ka yaabiyey hadalkiisa asluubta lahaa. Wuxuu weydiiyey, yaa doonaysay inaad aragto? Markaasi waxay tidhi, qof ayaan doonayay, iyada oo ku hadlaysa cod aad u hooseeya oo dirqi uu ku maqlayay. Kadibna wuxuu weydiiyey, ma qof gaara oo doonaysay ayaa jira? Kadibna isagii ayay yara jaleecday isaga oo aan fahmin. Waxaan ula jeedaa, ma cid gurigan ah ayaa doonaysaa mise xaafadaba ah? Kadibna waxay tidhi, haa, oo waayo, ayuu yidhi. Markaasay tidhi, ina adeerkay. Ma ina adeerkaa oo magaaladan joogo? Markaasi waxay tidhi, haa, oo waayahee magacii, ayuu weydiiyey. Kadib way iska aamustay, ma aysan jawaabin. Waxaaba laga yaabaa, ayay tidhi, inaan garanayo oo halkan ayuuba degan yahay. Markaasuu yidhi, oo ma gurigan? Haa, ayay tidhi, iyada oo madaxa uun u ruxaysa, isna leh, maxaa magaaladan ku keenay? Kadibna wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay ninka gurigan iska leh. Ceeblana waxay tidhi, in adeerkay magaciisu waa Geedi, iyada oo aan ogsoonayn ninkan ay la hadlayso inuu yahay isagii iyo in kale. Wuxuu ugu jawaabay, Geedi waaba aniga. Geedi ayaa ku dhangagay isaga oo aqoon la cidda ay tahay. Sideedana Dadka reer miyiga ah waxay cid kasta ku tilmaamaan inay ilma adeer yihiin. Waxaa isla markiiba maskaxdiisa kusoo dhacday nin dhallinyaro ah oo u yimid oo u sheegtay inay ilma adeer yihiin, iyaga oo 10 kala tirsada. Inta uusan Geeddi ogaaninna wuxuu cuno iyo meeluu seexdo siiyey. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ka xaday dhar iyo 20 shilin, dib dambana looma arag. Wuxuu is yidhi, tani waa gabar oo ma aysan imaanin inay wax xaddo. Wuxuu ku yidhi, magacaa? Waxay tidhi, Ceebla. Haddana wuxuu weydiiyey aabbaheed, oo aabbahaana magacii? Way u sheegtay. Kadibna xoogaa ayuu murugooday. Wuxuu ka warhayay xaaladdii ay kusoo kortay, iyada oo ilmo yar ah oo rajo ah, kadibna agoomooday. Wuxuu ku yidhi, guriga soo gal, qorraxda ha taagnaanine, kolleyba waa daalantahee. Waxay u noqotay inay go'eedii ay kasoo qaadato halkii ay kaga tagtay oo ahayd halkii ay weysha cawska ugu dhigaysay. Geeddi ayaa soo horkacay gudaha aqalkii ka samaysnaa xaarka lo'da, gudihiisuna umuusan ballaarnayn sidii uu dibadda uga ekaa oo kale. Waxaa yaalay laba sariirood oo mid waxaa ku jiiftay gabar indhaha dirqa ku kala haysay. Gidaarkana waxaa ku taagnaa masaabiir dhowr ah oo loogu talagalay in dharka la surto. Dhulkan waxaa yaalay dhowr sanduuq. Intay jaleecday ayay saxan shaashaqday iyada oo dibintana rugaysa. Ceebla waxay istaagtay ilinka laga soo galo si ay wax u dhugato. Geeddi ayaa kadibna usoo dhaqaaqay halkii ay xaaskiisu jiiftay, wuxuuna gacantiisa saaray sariirta dacalkeeda. Wuxuu dhabarka u jeediyey Ceebla, laakiin waxay dareemaysay inuu gabadha la hadlaayo markii uu dhabarka ka taabtay. Daawadayaal, sheekadan qaybtan labaad halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.